Waxaa aad loogu hanqaltaagaya oo saaka aad iga sugaysaan inaan ka hadlo doorashaa laysku haystaa. Waxaad maqlayseen Jubbaland oo le doorashadu ma rabtaa layidhi, ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Jubbaland waxay u fara dhuudhuuban tahay inay doorasha waddanka ka dhacdo. Xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meesha ay marayso waxaa asal u ah isbeddelka siyaasadda ee dhacaya. Waxaa asal u ah afartii biloodba inay doorasha dhacdo oo ciddii calafkeeda uu siiyo uu qaato. Waxaa asal u ah dadku waxay ku heshiiyeen inay meel mariyaan. Taasaanan diyaaruna. Waxaan u malaynayaa saaxiibbaday baa ka hadlay maanta khilaafka la isu hayaa waxa uu yahay. War waxaan idhi waddanku doorashaha aado. Jubbaland gobollay ka tirsanayd. Maanta gobol dhan yaa Malaysiya la soo ururiyey, intii gacanta loo geliyey yaa maamulkii dowladda iyo ciidankii iyo dhowr iyo toban sano dadkii dagaalka ku jira baa intii laga soo bixiyey yaa waxaa la yidhi qoladanaa maamulaysa. Oo maxay u maamulaysaa? Doorashada soo socota inay wax ka qabado, kuraasta taalla aanu qaadan. Waxa ayaa aqbalaya. Waxaad ogtihiin waddada gaadhiga Doolow ka baxa ee Luuq u socda 70-80 kilomitir, isagoo qofna la soconin buu socon jiray. Iska daa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceel Waaqiya, saasaa lagu kala soconayay. Maantana waxay gaadhnay iyadoon weligood Shabaab canshuur ka qaadin inay irid walba ka qaadaan oo loo fudaydinayo isleedahay ciidanka dowladdu ay leedahay Kenya xuduud ka ilaalinayaan ay yihiin kuwa iyagu dadka dhibaatada u geysanaya, mushkiladda samaynaya. Waanu wada hadalnay, waxaana waraan isu tanaasullo oo mujtamac Soomaaliyeed baana fiirinaya, oo hooyo agoon leeyahayna fiirinaysa, oo oday indhala baana fiirinaya, oo mid gablanaana fiirinaya. Intaasoo cudur baa jirtee dalkaani siduu ku badbaadi lahaa ka shaqayno. Taasaa keentay inaan intaan Xamarra isugu nimaadno, intii oo shira gallo, la isu tanaasulo oo la gaadho waxaa naga dhexeeyaan qabanayna aan ka wada shaqayno. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay ku heshiiyeen in waddanka doorashadii ay dhacdo, ay xilligeedii ku dhacdo. Waxaan idhi war gobolka Gedo Jubbaland baa ka talisa, heshiis baan gaadhnay, waxaan doonaynaa gobolka Gedo in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo. Maanta gubernatoore laga bilaabo ilaa intii guddoomiyeyaasha ahaa hal midoo ka jooga ma laha. Maalin walbana waxaad arkaysaa warqad la leeyahay gobolka Gaday ka soo baxday, waa la qorayo, wax lagu samaynayo la waxayn. Waxaa kaaga daran haddii calaamadda uu la toosinaya waxa ma ahaateen, calaamaddii lafteeda la qalloocinaya iyo calaamadii. War waxaan rabnaa inaan Soomaali u sheegno inaannu nahay Soomaali horgalkeedii, sababtoo ah maanta annaga Jubbaland ah Soomaali ah, sababtoo Soomaali baanu kulminaa. Waxaan rabnaa inaan u horseedno doorasho xalaal iyo xora. Waxaan rabnaa mid lagu qanco ninka hadda musharaxa iyo ka madaxweynaha hadda fadhiya iyo ka kulligood inay meeshaa wada galaan. Waxaan rabnaa ninka madaxweynaha inuu noqdo musharax, laakiin broseska dhexdiisa uu ka dhex baxo. Waxaan rabnaa Jubbaland inay la sinaato dowlad goboleedyada kale. Waxaan Soomaali rabaa inaan u gudbiyo oon ku idhaahdo: Soomaaliyey, waxaan rabnaa inaad xakam noo noqotaan ood gartayada qaadaan. War inay Galmudug doorashadeeda qabsato labada meelood, oo Puntland labada meelood ay qabsato, oo Hirshabeelle qabsato, oo Koonfur Galbeed ay qabsato, oo Jubbaland la yidhaha idinku ma qabsan kartaan, annagaa idiin qabanayna, sharcigee qoraya? Yaa xakam ka noqonaya arrintaa? Waxgaradka bulshada Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo caqli uli baan u daynayaa inay gartaa xukumaan, inay gartaa xukumaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqlila baan rabaa inuu jawaabteeda bixiyo. Saaxiibbaday waxaan leeyahay inaad doorashaa la qaban tidhaahdaan, nin walbana uu labadiisii meelood bannaysto, Jubbalandna la yidhaahdo idinku ma qabsanaysaan, ha la idiin qabto. Haddaanay Garbaharey ku qaban karaynin, Kismaayo sababaan ugu qabtaa ma jirto, waa isugu kaymi. Haddii kale halkan aan ku wada qabanaya kulligood. Masalada xukunkeeda waxaan u daynayaa Soomaali. Bal Jubbaland waxay galabsatay Iyo waxay dadka kale kaga duwan tahay inay sheegaan iyagu. Waxaan intaa raacinayaa ummadda Soomaaliyeed, war colaad waan ka soo daallay, abaabul qabiil waan ka soo daallay, aflagaada iyo miidiya wax la isu mariya Shabaab baa inoogu filan. Waxaa maalmahan dib u soo noqotay Shabaabkaa waxay sameeyaan wax la yidhaahdo takfiir bilmaslaxa. Qofkii iyaga ka hor yimaada waa murtad, in la dilana waa waajib, dhiiggiisuna uu bannaan yahay. Maalmahan waxaad mooddaa warkaasi inuu ku soo noqnoqonayo caasimadda Muqdisho iyo saxaafadeeda. Ood maqlaysaa nin weyn oo taagan oo leh hebel waa in la dila, waa murtad, diintii buu ka baxay. War diintu waa tee? Shabaab baanu isku laynay, war diinta ma idinkaa leh? Hadday noqoto nin waliba ninkuu la colloobo waa gaal oo waa murtad, oo kuway murtadiintu Shabaabka ku sheegayaan iyagu ay hadda murtadiin A iyo B u kala baxayaan, soo dhibaato maaha? Ilaan Shabaabka kulli waxaan oo dhan murtad bay u yihiin. Annagii baa murtad A iyo B isu kala bixinayna miya? Axmed Madoobe hadduu yidhaahdo war dowladnimadu sidan ma aha, war reer Jubbaland waxay xaq u leeyihin inay isdoortaan, war waxaan rabnaa Garbahaarey iyo Kismaayo waa isku mid, mid walba statekii inuu qabto, maamuladii loo gacanbanayo gobolka Gedo gacanta lagu soo celiyo. Haddee takfiir baa horay Shabaab baa igu xukumay dhexdooda waa murtado, barnaamijka dhagii ka hor yimid. Qoladan Xamar doorashadiisaa muxuu wadanay baa ka hor yimidoo waa murtad kale maya iyagu. Hadday riddadii siyaasad noqotoy halkaa gaadho waa nasiib daro, meel looga wareegana ma laha. Waxay ila tahay ma raba inaan ku sii dheeraado, laakiin reer Jubbaland waa mid ka Boholgaras jooga iyo ka Raaskambooni joogana xildhibaanada matalana hal mar bay u codaynayaan. Doorashadana mid isteydyada kale la mid ay ku leeyihiin, oo Tagarowa lagu qabanayo, Dhuusamareeb lagu qabanayo, Tajawar lagu qabanayo, Tabaydhabo kama duwana. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso waddankani. Ma aha waddan fiiriya, waxbaan idiin sheegaya. Dowladda Maraykanku dhowr boqol oo sanay jirtay. Trump intaad aragtay baa hadda isdhariijinaya, laakiin maxaa hagaya? Waxa hagayaa waxay tahay sharci iyo dastuur iyo qaanuun iyo hay'ado dowladeed iyo wax soo jireenoo muddo intaa leeg soo jiray. Innaga maxayna kala hagaya? 4 sanaba yaa Allah wax ku dhoodhoobaynaa. Teeramka Xasan Sheekh baa ugu horreysay dowlad ku meel gaara in laga baxo. Waxa aan ku dhaqanayna oo dhan waxay tahay war inuu isbeddelku si u dhaco degan oo isbeddelka siyaasaddu uu sidiisa ku yimaado oo ninkii calaf ku helaa uu qaato. Waa wax weyn oo laynaga helay. Haddaan taa diidno, hay'adaha dastuurkeen u noqonayna odayaashii qabiilkay noqonayaan, nin waliba waa ree hebel iyo ree hebel. Laamaha amniga wax fulinayaana waa qorigii aakeega ahaa ee mooryaanku watay. Dan awey dowladnimadu markaa? Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaane, ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaane, ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadillacsateen. Gurigaad ku jirtaan ee askariga AMISOM furihiisa uu hayo, ee jidadka uu kontaroolka tahay albaabka uu furayahay, eed garan weydeen inaad dhistaan ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega oo isagu qabta maamulkii oo la wareega ciidankii iyo amnigii ood isaga aamintaan. Yaa maanta waxaad doonaysaa inaad dhuxushaa dabkaa ku ciyaartaan oad boodboodsiisaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isu timaado, war gogol nabadeed ha isugu timaado, war ha tashato, war xalka ay leedahay masiirkeeda ha ku tashato, war doorashadu siday u dhici jirtay ha u dhacdo. War Soomaaliya iyo xakam idinkaan loo Jubbaland sumad gaara hadday leedahay isteydyada kale kala duwan tahay, mujtamaca Soomaaliyeed arrintaa ha soo caddeeyo. Haddii kale Soomaali meel ha wada marto oo ninka kursiga ku fadhiyaay yuuna noqonin kursigu miduu isagu siduu doono yeelaye, dadka ha ula sinaado. Waxaa shalay jiray waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isiraan Axmed Madoobe isaguba doorashu boobay oo Jubbaland yaa la tartamayey iyo sidan uu yidhi iyo dad buu u diiday. Waan arkaya maalin dhaweed qolo noo qodob noocaasa soo qoraysay. Doorasho furan baan dhignay oo bannaan baan dhignay. Waxa maanta la samaynayaa la samaynayay, waxa isteydyada kale la soo mariyena waa la marinayay.
Safiirre caalamka intii la keenayba waxaa lagu yidhi ordoo ninkii lacag ha qaato hata. Ciidamo iyo dowlado shisheeyana intii lasoo diray bay xoog la yimaadeen. Reer Jubbaland xoogaal bay isu yihiin. Intii ku tartamaysay iyo intii dhacaysana see u dhacday waa la yaqaana. Kaambeynku ha noqdo dadka waxbaa loo qabanayaa, been loo sheegin. Dowlad hebelaa Sheekh Xuseen Furaa iyo tukalaa shaydaan iyo hebel baa kale iyo naalmaalba ku wareegin. War aan garanno waxaan shalay soo marray, dadkana dib ha loogu yaan loogu celin waxay soo mareen.